Wacana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a xisbiga ku suntan qarannimada iyo jiritaanka iyo aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland, waa xisbiga Kulmiye iyo musharaxiisa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo maanta wacdaro wacdaro iyo markaasi la yaab ka sameeyey dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo waxaan idiin hayaa ku dhawaaqay arrin yaab leh oo ka nixiyey mucaaradkii iyo weliba cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Laba nin ama laba urur oo markaasi ay ka dhab tahay qarannimada Somaliland oo markaa madax bannaanida Somaliland iyo qarannimada u dagaalamaya oo uu baallaha ku wata Kulmiyana waan idiin hayaa. Iyo waxaa kaloon ku soo qaadanaynaa barnaamijka Madaxweyne Biixi oo wadnaha jaray isbahaysigii kabkabka ahaa ee markaa fajida isku aasi jiray ee Wadani iyo Kaah iyo wixii caga uu ku xaadhanayey ee markaa shirqoolada iyagu dhexdoodana isku dhigayey, qarankana dibindaabyada iyo kala qobqobidda iyo in Somaliland dib loogu celiyo Soomaaliya ku heshiiyey. Isbahaysigaasi waa lasoo gabagabeeyey, maanta ayuu u quuskooyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xogo dheeraada iyo warbixino faahfaahsan ayaan idiin hayaa oo horumarka iyo jiritaanka iyo aqoonsiga Somaliland. Hambalyo ayaada leeyahay reer Somaliland oo kusoo dhowaada barnaamijka. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijkeesiin ognahay maanta waxay ahayd maalintii ugu dambeysay ee ololaha xisbiga Kulmiye, waxaana uu dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa iyo xaafadihiisa kulli isku duub Jamhuuriyadda Somaliland xabadi kamay hadhin baad sooranaysaa maanta wacdaraha ka dhacay dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimada Somaliland oo Madaxweyne Biixi uu markaasi istriidyada weyne magaalada uu marayay, halkaasi oo usha cirka loo tuura aanay dhulka kusoo dhacaynin. Iskabada waa lasla dhaafay beertii xorriyaddii iyo markaasi arrimahaas. Sida ay muuqaalkaydii ka muuqata, waxa uu marayaa jidadka waaweyn caasimadda Hargeysa Madaxweyne Biixi. Kumanaan ama boqolaal kun baabay haayeenba dadka halkaas kugu soo baxay. Wallaahi baan ku dhaartay, usha cirka loo tuuraaba sanos dhulka kumay dhacayn, indhihiina idiin macallina. Yacni tani waxa ay muujisay sida ay markaa gobolka Maroodi Jeex oo keliyata oo codadka ugu badan ay yaalaan, 500 iyo dheeraad kun, 550,000 bay ahayd malaa oo cod baa yaala. Ugu yaraan waxa uu ka helayaa Madaxweyne Biixi, sida aan markaasi statistics aanu samaynay amaba yacni indha indhayn aanu ku hurgallay, ugu yaraan 330,000 meelaha waa uu ka helayaa Madaxweyne Biixi. Waayo waxaad arkaysaa qof walba indhihiisa u macalina sida ay wax u socdaan, waxaana ay tani candhuuftooda dib u liqay markaa cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ee ku xisaabtamayay islahaa bal inuun taageerada mogtahay Muuse Bixi waa la nacay, waxyaaba noocaas. Nimanka mucaaridka ah ee markaa shilimaadka kasoo gurta cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee kow ka yahay xisbiga Wadani iyo caga ku xaadho ayaa waxa ay ku sheekeeyaan Muuse waa la nacay iyo maogtay guddidii Habar Jecla ayaa annaga nacaleyma saartay. Waa ma afar suldaanoo lacag fadhiga iskaga cuno Ilaahay dee dadka mogtay markuu usha kuugu dhufanayo, yacni waxa lamaha afar halkaas ka fadhiiso tisaama ayaa malaayiin doolar lagu shubay oo la yidhi kuwana codka haya. Maxay cod hayn masaakiinta yar halka dee Ilaahay unbaa mogta lacagta uga ridaya ilayne halkaas moogta Buurmadowna sida kabanka loo garaaca aad buu u yaqaanaa moogtahay, oo halkaa moogta Ceelafweyn waa kii kabanka ugu tumay, annagaaba furii jannada idin siinayna soo quba. Halkaas lacagtii ku wada shubeen, kadibna qacdii ugu weyneyd baa cadowgii Somaliland hadda ka yeedhay meel kasta oo ay joogaan. Weliba xoga waxaan ku haynaa in ninka Xasan Sheekh oo Jarmalka jooga ay xitaa u qayladaan dhahan dirteen oo yidhaahdeen fara naguma hadhayne bal wuxuunkeen, oy gilgileen. 5 milyan baa siinayaa buu yidhi. Kadibna markii hore wuxuu yidhi bal iscadeeya inaad waxaad tihiin. Waxaa la yidhi ninkii Baabullah iyo waxbaa la socday iyo moogta wixii cag ay ku xaadhanayeen baraha bulshada dee ka caytamay qurbaha u jooga Wadani wixii oo dhan ayaa deedna ina moogay la soo hadleen baa wararka qaarkoodna ay sheegayaan oo yidhi xaqiijiyo, yidhi u soo dhiiba. Deedna markii dambe Xasan Sheekhna intuu garaacay baa la yidhi nin Biixi la yidhaayo Dee hayb ahaan Buurafuulka ka soo jeeda ayaa markaasi lacagtaa Soomaaliya ka soo diray baa layidhi. Waa gororkii ugu dambeeyey soo shubeen. Dee nimankaa Ictisaamta halkaa moogtay dhigtay faashka weyn baa loogu shubay laleeyahay, bal ku shuba oo annagaa kusoo shubeen lacagtii, bal idinkuna codkii ku shuba. Codkay ku shubayaan waa kii codku suuq u yaalaayo. Dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayaa haysa. Maroodi Jeex codka ugu badanna uu yaalaa. Maroodi Jeexna wata hadashayd arkaysaan inaanay markaa loo kala hadhin, laiskugu soo baxay madaxweynaha Somaliland taageeradiisa. Haddaba arrin yaab la ayaan idiin hayaa oo qacdii ugu weyneyd ka yeedhsiisay ninkii ina mooga ee baryahaba Muuse naabayey ee marna halkan iyo moogtahay Hawd iyo ku xoqonayay, haddana u cararay dhinaca Awdal shalay toole ee nacaybka iyo moogtahay isir nacayb cuqdad moogtahay kusoo koreen Buurafuulku ayuu iscadeeyey. Cadoobay noo yaqaanaan Muuse naab buu halkaasi la fuulay. Bal inuun ilay waa la yidhahdaa xagga qabiilka ayuu sidiiyo cadaawad abuuro moogta isku dir Habar Awal iyo moogta dee beeshaa Samaroon ama dhinaca kale yidhahdo xisbiga Kulmiye iyo dee moogtahay beeshaa Samaroon isku dir. Samaroon oo laydin neceb yahay, ogaaskiina la neceb yahay, bacbacbac, annaga cadowna loo haystaa, waana la dilaa, waaryaa ina yabaal. Deedna ina yabaalkii maanta madaxweyne Biixi arrinkiisii uu soo gabagabeeyey. Waxa uu ku dhawaaqay arrin aanay samaynin nimanka, ma garatay, dee iskhiyaameynaya ee Wadaniga iyo Kaah iyo waxaad arkaysa aanay si dhaba ugu dhawaaqin weli. Intuu Cira soo istaagay meel fagaara ama muu oranin ha loo codeeyo Kaah, muu oranin, kuma dhaca moogta, waa la iskhiyaameynaya. Yacni waxaa la yidhi Maxamuud Xaashi yacni hankiisa gebigiisa waxaa laga dhigay imanka inuu yidhahdo wasiir buu baryayaa Ciro, waa haddii aad guulaysataan biciidkaad qali doontaan moogta. Laakiin madaxweyne Biixi arrin yaable ayuu maanta kaga dhawaaqay khayryada. Wuxuu u badheeray geesinimada inuu yidhaahdo annagu eeg waryahankayga eeg, saddexda ururba waanu soo saaraynaa ee markaasi Kulmiye. Horaan dhowr jeer idinku celceliyey moogta, Kulmiye, Hilaac iyo Horseedba waanu soo saaraynaa. Haddii beel ahaan afkeeda ku hadla Habar Awal way soo saari kartaa. Haddii yacni xisbi ahaan aan u hadalno, Kulmiye wuxuu garbaha ku duulayaa uu yahay Hilaac iyo marka Horseedba labadiisa garaba. Maxaynu ku dooranay haddaba ee aynu markaa u leenahay labadan urur maxay yihiin? Waa hore ayaanan idinku sheegan ku yidhi qarannimada iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland hogaamiyeyaasha wata labada urur waa daacad oo daacad bay ka yihiin. Inta kalena quba waa khiyaanolayaal iyo moogtay niman tigidhka u goostay inay moogtay Xamar jiifo jaq u galaan. Alaylaha Faysal ka reeb ninkaas waxoogaa qarannimay malaa ku yari jirta iyo Cabdilaahi Dahabna way ku jirtaa runta haddaan daacadda u hadlo. Inta kale waa caleyhaa rajo male, waan idiin ogahay. Bal madaxweyne Biixi khudbadda yaabka lahaydu maanta jeediyey bal in yar ila dhegeyso iyo qacda ka yeedhay nimankii mucaaridka ayaan idiin hayaa.
Xisbi Hawdaa jooga maanta. Shay Hawd haddaad tihiin hawdow, war malay maqlayaa? Ninka reer Beledweynaha ama reer Hawda ee codkiisa Horseed sii waaya, maxaynu ku sheegnaa? Reer Beledweyne maaha, soo maaha? Xisbi Hawdaa jooga maanta. Shay Hawd haddaad tihiin hawdow, war malay maqlayaa? Ninka reer Beledweynaha ama reer Hawda ee codkiisa Horseed sii waaya, maxaynu ku sheegnaa? Horseed miyaa? Haya, Horseed, Horseed, Hilaac, Kulmiye. Labada urur kale waxaan isku darayaa waa labada urur la hubo inay ka dhab tahay inay raadinayaan qarannimada iyo madax banaanida Somaliland. Waa labada urur lagu hubo.
Waa hagaagkaasi waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo yacni daacadnimada siduu daacadda ugu yahay xitaa xulafadiisa. Eeg marka qarannimada Somaliland iyo jiritaanka Somaliland iyo aqoonsi raadinta siduu daacadda ugu yahay ka nimaadno, bal xulafadiisa xitaa ma khiyaamaynayo. Ururada uu saaxiibka leeyahay ee uu soo saarayo Kulmiye ee Horseed iyo Hilaac, yacni weli miyaad aragteen Cira oo Hargeysa ka leh ama Burco ka leh xulafadayada ka iyo yacni waxa kaluu caga ku xadhade barwaaqadii waxa uu sheego dhan oo weli intuu Hargeysa soo istaagay miyuu ka yidhi ama ma garatay Burco meelaha dee cududa ku bidayo miyuu ka dhex yidhi? Kama dhex odhan kara dee, waayo wuu khiyaamaynayaa kuwaasi, khiyaanu ku wadaa. Codkana wuxuu doonaya madaxweynaha u coday inuu ku idhaahdo sidii imika Horseed ku dayey. De Horseed wuxuu u diray ina Moogo ku yidhi bal adaa keyrada iyo oohinta yaqaanay waxoogaa bal halkaa kabanka uga garaac oo ka dul oy.
Wuxuu yidhi marka Arabo annaga idii daacado waddan ii dhisayaa buu ku leeyay. Warba waddaa loo baahan yahay, Horseed in la soo saaraa loo baahan yahay, iyagaa dhisan doona waddooyinka iyo howlahaas oo dhane. Inay kursiga fadhiistaan oy jiritaanka xisbinimo helaan bay doonayaan, iyo ay xagga miiska wax lagu qaybsanayo moogta siyaasadda lagu kala gonaya fadhiistaan. Cunfi iyo qabyaaladu Booramana ula tegey, halkaasuu ka baroortay, waana la cadow baana loo haystaa, labadeena waa layna takooraa waaryaa. Qolyihii la haybsooci jiray sidoodii oo kale ayuunbuu yaa sheegin jiray, odhan jiray waana la haybsoocaa. Sheekadii dee kabankii xaggii barkhad buu ka tumayo. Wuxuu jiri bal inaad cunfi iyo qabyaalad ku abuurtid. Waar waxaa loo baahan inaad tirahdid haddii daacada ka tahay dee bul car muu yidhaahdo ina mooge waxaanu soo saaraynaa ilaac ma odhan karayo dee xusbaan soo saaraya ma odhanayo. Kabanka iyo xagga nacaybka ku tumbusid iyo ugaas baa laydinka eriyey, alamaya ugaasaa laydinka eriyey. Waa reerdhaytad nacaybka iyo moogtay waa waxa maskaxdiisu ku soo barbaaray, nacaybka iyo qabyaaladda iyo munaafaqadu moogtay. Waxaasu dee ku caalamaaluud islaam moogtay waxbaad kaga helaysaa iyo dhowdhowda. Laakiinse maanta eeg qalbi saafiya iyo moogtay gobonimo inta saa loo soo hor fadhiistay xaggii cududa ugu weyn uu Kulmiya ku lahayo, gobolkii codka ugu weyn lagu kala baxayey, ayuu madaxweyne Biixi waxau ku dhawaaqay, uu yidhi: "Waa ree Booramow, xusbi baa laydii soo saarayaa, Hilaac baa tiin." Xitaa hortoodu ku hor yidhi bogta gobolka Awdal ninku tegeyna maantana waa ka Hargeysa ka yidhi. Ree Horseed baa maantana hor joogay iyo moogtay beeshii Arab oo taageerayaashii moogtay ay yimaadeen ururka Horseed. Waxa uu hortooda uga ballan qaado ku yidhi: "Xisbi baan idiin soo saaraya." Horseed iyo Hilaac iyo Kulmiya saddexdaba waanu soo saaraynaa, waana saddexda xisbiya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay qanjaha u taagan tahay, ay ka go'an tahay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Marka carbal cira miyuu yidhaahdo intuu hortago Burco ama moogta Hargeysa kaa soo saara maad ka maqashay wili waa la iskhiyaamaynayaa de meeshaasi. Alkhaayinkuna miyuu aflaxaya? Alkhaayin maxaa la yidhi? Alxaasil laa yaflax. Dee idinka carabiga yaqaana bal saxa halkaa barnaamijka intaasuu ku dhaya. Nabadgelyo.